Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maanta gacanta ku soo dhigay eedeysano lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi kadib howlgal ay ka sameeyeen degmooyin kala duwan ee magaalada Muqdisho. Axmed Cabdiraxmaan ayaa ku eedeysan inuu dil ka geystay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, kadibna usoo baxsaday dhanka magaalada Muqdisho. Ninkan waxaa si gaara loogu eedeeyay inuu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noolaa waddanka Kenya. Sidoo kale wuxuu talisku sheegay in si deg dega loo horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyn, taliska ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, waxuuna ka dalbaday inay kala shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale soo qabashada eedeysanayaasha la baadigoobayo. Booliiska ma sheegeen qaabkay u suura gashay soo qabashada eedeysanahan iyo intuu jiro xiriirka iskaashiga kala dhexeeya booliiska Soomaaliya iyo kuwa waddanka Kenya. Ninkan oo hogaaminayay koox la magac baxday tiimka Sakow kana dhisan magaalada Nairobi, waddanka Kenya, ciidamada booliiska Soomaaliya waxay ka soo qabteen magaalada Muqdisho oo ku dhuumaaleysanayay. Muqdisho ka degan sidii hore markana uu soo hagaagayo amnigeeda ayaa waxaa haatan howlgal ballaaran ka wada ciidamada ammaanka ee kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Ruur, ay warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.